Timaha haddii aad ka cabanaysid agool inuu tinta kaa galay oo tintu agool kaa dhigtay oo timaha sidoo kale kusoo go-ayaan, kusoo ruqayaan, salka ay kasoo go-ayaan, tinta hadday agool leedahay tinta way daadanaysaa. Marka insha Allah alaabtan agoolka ayay tinta ka saartaa, tintana nadiif ayay ka dhigaysaa, tintana googa, jajabka, siibitaanka, waxaasoo dhan way ka joojinaysaa, tintana way bixinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax ooga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laysku qurxiyo oo walaashin hadiniisida. Cashir kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aa muuqaalka kusoo daawateen wixii hore, wixii hadal. Hadda qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inuu kuguma badinayo, alaabtan dheelitiranka oo tinta lagu dayactirayo oo looga saarayo agoolka iyo jajabka ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogto videoga soo socda waxyaabahaynu ka hagaajinayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin. Please, haddii aad videoga daawatiin, videoga inoo like garay. Bismillaah, alaabtii fududeed oo agoolka tinta ka saareysa ayaan hadda sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay sanjabiil ayaan soo qaatay. Weelka yarka waxaa inoogu jirto waxaa waaye waa sanjabiisha qoyan. Marka waxaa u baahan tahay sanjabiil, sanjabiisha qoyan ayaa u baahan tahay. Marka sanjabiishan waa fiiqaya, kadibna makiinada ayaan geynaya, waa soo shiidaya. Hadda markii aan soo shiiday ayaan isku soo noqonayna insha Allah. Biyo yar ayaan ku shiidaya oo badnayn. Marka hore sanjabiisha waa fiiqaya, kadibna makiinada cabitaanka ayaa gelinaysaa. Intaasna hadda qof kastaa sameyn karo insha Allah. Markaan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa. Waa taasaa sanjabiishii waan soo shiiday. Marka haatan waa miiraya, shaandhaa soo qaatay. Dheecaanka ayaa inoo muhiim insha Allah. Qashinkeeda yar waa iska reebeynaa. Marka waxaa waa taasaa hadda sanjabiishii waa miiray. Marka qashinka haatan waa iska daadinaynaa. Dheecaankaasoo keliya ayaa inaga inoo muhiim ahaa. Dheecaankiina waa kala baxnay. Biyihii sanjabiisha markii aan shiiday oo aan soo miiray, sidaas ayay hadda dheecaankii sanjabiisha ama biyihii sanjabiisha uu inoogu soo baxday. Waxaad kaloo u baahan tahay liindhanaan ayaad u baahan tahay. Hal jab oo liindhanaan ah ayaan ku miirayaa hadda dheecaankii sanjabiisha ama biyihii sanjabiisha oo weelka inoogu jiray. Liindhanaanta ayadana aaday u fiican tahay, timaha aad iyo aad ugu fiican tahay, way ka saartaa agoolka, tinta way ka nadiifisaa. Waxaan isku qasayaa sanjabiisha iyo liindhanaantii ayaan hadda isku qasayaa. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay sheyga saddexaad waxaa waaye waa xabasowdo waaye. Xabasowdo ayaad u baahan tahay. Xabasowda ayadana agoolka aad iyo aad ugu fiican tahay oo tinta agoolka way ka saartaa. Alaabtan alaaba inaba caadi ahayn waaye. One week oo kaliya haddaa isticmaashid, tintaada waad ka dareemeysaa. Weliba hadda waxaad ku arkaysaa result deg deg ah insha Allah. Xabasoodada markii aan kusoo daray, waxaan kaloo aan ku daraya waxa waaye waa dacar waaye. Dacar ayaa u baahan tahay. Dacarta midda diyaarsan iyo midda ayadoo markaas freshka ah oo qoyan, mid allaale midda aa heli kartid ayaad isticmaaleysaa insha Allah. Midda diyaarsan iyo midda freshka labadaba waa isticmaali kartaa. Marka aniga haatan waxaan isticmaalayaa waa midda diyaarsan waaye. Aloe vera waaye, waa ujeediinaan filayaa. Waa kaasa aloe veradan ayada tinta u fiican tahay, tinta jajabka googa ayay ka saartaa, tintana way bixisaa. Marka alaabtii ayaan isku qasayaa xoogaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtan waxaa waaye sidaas loogama haraaye, xagga iyo makiinada ayaan geenaynaa insha Allah, oo mar labaad ayaan isku shiidaa si ay isku dhex gasho. Makiinada cabitaanka ayaan soo qaaday, waan ku shubay. Marka waan soo shiidayaa. Markii aan soo shiido ayaan hadda isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa taasaa alaabtii waan soo shiiday. Sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Wixii oo dhan hadda si fiican ay isku dhex galeen, iskugu milmeen. Marka sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Haatan alaabteena waa inoo diyaar. Kaliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sida u isticmaaleysaa, waxaa sameynaysaa alaabtan waxaa la rabaa tintaadoo nadiif ah inay isticmaashidaa la rabaa. Marka hore tinta soo dhaq, shaamba kusoo dhaq, soo nadiifi. Kadibna alaabtan waxaa sameynaysaa caaga wax ka buufsamaan ku shubo. Marka aad ku shubatidna tinta salka lafta meeshay tinta kasoo baxdo ku buufi oo mari. Markaad lafta salka tinta aad ka marisid, waxaad sameynaysaa kadibna tintoo dhan ayaa wada gaarsiinaysaa oo wada marinaysaa. Markii aad wada marisid, markii aad tintoo dhan wada marisid, kadibna shanlada soo qaado, tinta shanle oo alaabtan tinta ku shanle si ay hadda wixii cadcadaa u salka tinta uga soo fuqo, wuuna kasoo fuqaya markii aad ku shanleysid. Marka inaad ku shanleysid aa la rabaa. Markii aad shanleysidna kadibna hadda tinta dhaq oo mayr. Maxaa ku dhaqaysaa? Maadaama markii hore aad tinta soo nadiifisay, waxaad iskaga dhaqaysaa nafaqo ama doob iyo shaambo, hadba sidii aad u taqaanid. Lama rabo shaambo kale inaad u celisid. Marka alaabtan sidaasaa loo isticmaalaya. Kadib markaad tinta soo dhaqdid, waxaad sameynaysaa tinta waa qalajinay, waa saliideynaysaa. Marka alaabtan qaabkaasaa loo isticmaalaya insha Allah. Isbuucii 3 maalin.
4 maalin, maalin dhaaf, wixii aa awoodid ka isticmaal. The more aa isticmaashid, waxaa waa the more oo tintaada agoolka ka dhammaanayo oo tintana nadiif kuu noqonayso. Haddii aad dhibsanaysid timaha dhaqista badan, waxaa kaloo sameyn kartaa hal mar marso, ku joog, haddana mar kale marso, ku joog. Isbuucii markaa ku celceli sidoo kale hal maalin dhaq. Insha labadaas qaab ayaad u isticmaali kartaa alaabtan, hadba kii kuu fudud. Sidoo kale alaabtan tinta googa jajabka ayay ka joojinaysaa, tintana way bixinaysaa oo xataa tinta banaan booskeeda ayay kusoo celinaysaa. Maasha Allah, haddaa joogtaysid waad ku faa'iidi doontaa. Tintana alaabtan way bixinaysaa, weliba dhaqsi ayay u bixinaysaa si degdeg. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Insha Allah waa inoo kulanti dambe oo xiise leh iyo anigoo nii sidoo video kale cusub. Walaalayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtaana soo dhawo. Minanka minanka waa channelka, inoo subscribe gareey, inoo like gareey. Haddii aa hore inoola joogtan waa ku mahadsantahay. Hadda mar walba sida quruxda badan aa inoola joogtid. Muuqaalka haddii aad daawatiin, hadda like-taa naga ilaawinina iyo share-ta.